Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Soo dhawaada qaaliyaati. Maanta waxaan ila wadaagayaa maalinta Sabtiga meesha aan aadnay. Soo dhawaada, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, waana rajeynayaa inuu idin cajibin doono. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Sidaa ujeediin asxaabta qaaliga, waxaa soo raacnay tariin. Tariinka ayaa idinkaga bilaaba sababtoo ah waqtiga ayaa yaraay. Tariinkana yaa orod aa lagu koraya meeshaanit, waxaa orodka adduunka. Ujeediin Amsterdam Centraal imaanes. Amsterdam Centraal ayaa xoogaa waqti ku qaadanay, kadibna haddana tariin kaleeta ayaa raacnay. Intee aadnahe? Meesha aadna waa ila arkeysiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Soo dhawaada, like-ta hanaga iloobina, channelkana noo sii share gareeya. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, dhammaantiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waa wada mahadsantihiin subscribe-ta ay saarteen, like-ta ay saareysiin mar walbo. Jazaakallah kheer, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Weli waa ujeediin tareenkaa saaranahay. Hadeertaan waxaa soo galnay Amsterdam Centraal. Amsterdam Centraal waa ujeediin, jawi kusoo qaadanay badda. Waa ujeediin asxaabta khaaliyaa, sartaas ma ujeediin oo sida saxanka camal u wareegsan? Aan rabaa inaa hal maalin korkeeda koro. Meeshaas kore ma ujeediin? Hadda aniga agtiisana fifiirsanoy, qurux maasha Allah. Dadaa saarnaa, xitaa wiifo waa lagu ciyaaray. Jafaa soo dhaanay. Waxaa waay haddana orod yaa orodaa laysku soo dhuftay. Meeshii labaad ee u soconay ayaa aadeynaa. Marka Amsterdam iyo meesha maadaama ay isku dhow yihiin, marka hore Amsterdam aadne, kadibna waxaa aadna meeshii aa u soconay. Alxamdulilah, meesha ayadana waatanaa, waa usoo dhownahay oo waa joognaabo. Intee waaye meesha? Beverwijk ama Zwarte Market ama Bazaar, qof walba siduu u yaqaano. Markii aasaan tareenka uga soo degnayna, baskii suuqa aadayo wuu baxay. Marka gabdho oo Yemeniyiina nala saarnayo waxay dhaheen baska iyo socodka isku mid waaye, waqti badan ma qaadana. Waxaa dhaha wuu dheeryahay, ma soco kari. Markii dambe alaahi taxaala, alxamdulilah, waa soo lugeen. Waa ujeedin hadda de bazaara imaane, gudaha soo galnay. Gudaha meesha ugu horeysaba waxaa waaye digsiyaal iyo ubaxyadii oo feega ahaayeen oo qurux badan, alaabtii caloosha lagu masaajeynayay, waxyaabahaasi dhan ayaa koley. Beverwijk inta Netherland joogto way taqaanaa. Waa soo degnay isla markii. Waxaa waaye xoogaa baabaaya dareemnay, cabitaan oranjaa dalbanay, sidoo kaleeto iyo baradho. Anigii waxaa isla socono my princess, my princessteeda, maasha Allah, Ilaaha xafdiyo. Alxamdulilah calaa nicma. Marka aan cunteenay, waxaan soo galnay dukaanka dahabka ayaa imaanay. Meesha dahabka fifiirineynay, dahabka qaali. Haddana dadka Beverwijk joogaan see isku warwareenayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dukaanba dukaankiisu ka daran yahay, maba lagula hadlaayabo saan iyo saan. Waxaa arki jira markaad dukaan dahab gashid in lagu soo dhaweeyo dhoola cadeen, farxad. Kuwa inta bisinka, hal wiil oo iskool a isla dhigi jirnaya meesha ku arka oo Carab ah, kaasaaba xoogaa roonaa. Markii dambena nina intuu ka xanaajiyey qiimo oo asi rabin ku qasbay, markaasuu xanaaqay, iga baxa dadka dhan saasoo dhahay. Awoobo, wallaahi suuqa dulqaad badan oo rabaa dadka suuqa joogaan, Ilaah u gargaaro. Waxaa soo galnaa haddana qeybta qudaarta. Sidaa ujeedi, maasha Allah, cambo qurux badan, afukaadho. Inkastoo qudaarta aad qaali u tahay Beverwijk, waxaa ku ogaan jira qudaarta inay raqiis tahay ama suuqa Sabtigaba badanaa, laakiin inta qudaartiisa ku dhahay, qudaarta dukaamada wax maba dhaamaanba, balse babaayigiisa aada u qurux badnaay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Rumaanka kasii daran, kiiladiisa 3 euro ahaay. Sidoo kaleeto geedkan aa ujeedin kersa la Netherland aada u jeclaa, laakiin danta ii diiday. Hadaa cuno waxaa allergy ayuu kacayo. Ebel waa ku madax adeegi jiray, waa iska cuni jiray, laakiin sanadkan hal mar ma taabanin, alxamdulilah. Waxaa muhiim ah caafimaadkaaga, waxa sida aad jeceshahay le inaad fifiirisid ma ahan. Haddana gudaha soo galna meeshaaniti dukaamada Carabta waaye, malaayaasha Carabta iyo waxaas, toonooyinka iyo waxaaseeti ayaa yaalo, iyo cuntooyinkooda, timir, waxaasoo dhan ayaa yaalo. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeedin.
Safarkeena wuu socdaaya ku dhahay, daal walbo iyo orod walbo aa ku jiro, idinkana mar walbo waa nii xasuustaa. Marka asxaabta qaaliga ah, si fiican channelka haloogu hagar baxo, ma fahanteen? Hala share gareeyo, hala like gareeyo. Intaasoo dhanne wax qarash ma ahan, walaalkaagana waa ku farxad gelinaysaa, horumarka walaalkaagana waa ka shaqeynaysaa. Marka maasha Allah, dukaankaneet waxaa lagu gadooya xarfaha Carabiga. Haddii jeceshahay caruurtaada inaa Carabi bartid, carfisooyin, waxyaabahaas dhan ayaa yaalo, iyo kitaabada, hadiyadaha, giftiga, tusbaxyada, wax walba wuu yaalaa. Waxaa raadinayay budo la dhahayo Niila Zarga, Carabta dhahaan Blue Nile dhahaneeti Englishkane. Asigoo saabuun oo xamaam maqrib ka sameysana soo arkay, balse saabuun xamaam maqrib waa ii taalay. Waxna markuu ku yaal inaa wax kale haddana qarash kasoo bixisid ma fiicno. Maasha Allah, waxaa soo galnay haddana dukaanka Soomaaliga, Malyuun Fashion soo galnay. Maasha Allah, wax walbo oo Soomaali u baahan tahay, dhar haduu yahay, isqurxin hadee tahay, waxaasoo dhan ayaa yaalo. Duruucyadana sidaa ujeediin, maasha Allah, waa lagu diyaariyey, macalin kabihiisa, macalin boorsadiisa. Magaca shirkadeeda Malyuun Fashion ayaa meeshaas ku qoran, ayagoo cad iyo dahabi u sameysan iyo ayagoo madow u sameysan waaye. Maasha Allah, qurux lagama sheekeyn karo. Ilaah u barakeeyo, maamo fiican oo soo dhaweyn lehe ahayd. Dambeentana marka adeega soo dhameysanay, waxaa imaanay meesha laga cunteeyo. Heer Xamarta waxay dhahaan cadowgaaga koowaad calooshaada waaye, cawi iyo maalinay cidow kaa rabtaa. Marka waxaa waaye cunteeneena, inkastoo qofku uu dareemi karaa maalin dhan oo banaanka, maalintiisa dhan banaanka uu kusoo qaatay, waqti badan tareen soo raacayo, haddana suuqi ku wareegayo. Jirka biniaadanka wuxuu u baahan yahay inuu qofka wax cuno, wax cabo. Marka ujeediin, maqaayadana imaanay. Maqaayadaneeti waxaa iskale Afghanistan. Cuntadoodana maasha Allah ay ahayd, aaday u maceed, inkastoo waqti aan haynin, ayaga oo xerxeri rabaana tagnay. Ugu dambeynta waqti aan shaah ku cabno, inkastoo shaahiyada meesha ku sawiran aada uga hela, khaasatan sacfaraanka iyo heelka aada uga hela, balse gurigan ku sameysanaa waa dhadhamina hadduu mac yahay. Waa ujeediina ku dhahay shaah acshaab leh, wax walbaa yaala. Alxamdulilah, hadda cuntadii noola keenay. Waa ujeediin, bariiskaasaa dalbana, bariis aada u macaan u ahay, inaba caadi maheen dhadhankiisa, maasha Allah. Ayagana soo dhaweyntoodana aaday u fiicneed. Alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo nimcada yaraa haysano, Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin. Waa ujeediin hadayti markaa soo galeen siduu iftiin u ahaay, haddana mugdi meesha dhan, meelaha qaar xoogaa soo iftiimayo. Hadeertaan waa soo baxnay, alxamdulilah. Tareenkii ugu horeeya soo raaceynaa, haddana Amsterdam Central imaaneynaa, Amsterdam Central haddana tareen kale ka raaceynaa, kadib xaafadeena basaa u raaceynaa. Maasha Allah, waqti aada u dheer u ahaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa nabad nagu waday, nabad nagu soo celiyey. Hadda baska xaafadaa saaranahay sidaa ujeediin. Ugu dambeyntiina alxamdulilah gurigaa imaane. Guriga markaa imaane, xoogaa yar waa dhaqdhaqanay, koob shaah, maadaama cunto oo banaanka markaa soo cuntid ama waxyaaba ah aqooni, waxaa fiican koob shaah oo dhir ka sameysan amaba biyo kulul inaa cabtid. Hadda caleentan waxay ka sameysan tahay huruud, shaaha cagaaran iyo liin dhanaan ayay ka sameysan tahay. Marka shaahana soo qaatay. Haddaa shaahyadan camal haysaninne, green tea aa cabi kartaa ama shaaha cagaaran amaba biyo caadi. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala joogtay, jazaakallah kheer, daawado daacad ayaa tahay. Waana rajeynayaa inaa indhaha ku doogsatay vlogeenii maanta ee quruxda badnaay. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Asxaabta carartane ayaga ayaa faa'iida la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.